Magaalada Gaalkacyona waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 35 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Gaalkacyo. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda GIU ayaa saaka xaflad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona xafladda ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa waxbarashada, Marwe Caasho Geelle Diiriye, wasiiradii hore ee haweenka Puntland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda GIU, ardaydii ka qalinjabinaysay xafladda iyo kuwa hadda dhigta jaamacadda. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadashay ayaa hambalyo kadib ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay, ayagoona kula dardaarmay ardayda inaysan waxbarashada ka caajisin ee ay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Yuusuf Sheekh Maxamuud, maamulaha jaamacadda Gaalkacyo International University GIU, ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay kana sheekeeyey taariikhda jaamacadda.
Gaalkacyo International University waxaan soo bilownay oo la asaasay sanadkii 2012-kii baa lasoo asaasay. Dufcaddan maanta idin hor fadhida ee quruxda badan ee qalinjebinaysa waa dufcaddii saddexaad ee hadda ka baxda jaamacadda. Dufcaddani waxay ahaayeen tiro ahaan ilaa iyo 65 qof bay ahaayeen. Hadda ilaa 40 qof, 35 qof baa fadhida. Intii kale waxaan filaya waxa u suurtoobi weyday, waa duruufo jira, waa u suurtagelin weyday inay qalinjebiyaan iyo waxyaala kusoo noqday. Jaamacaddu markii lasoo bilaabay waxaa lagu soo bilaabay hal kuliyad keliya. Sanadkii 2012-ka jaamacadda waxaan kasoo rognay, maxaa la dhahaa, macadkii Simba, macadkii maamulkii maareynta ee Simba ee wax badan kasoo shaqeynayay magaalada Gaalkacyo ee dadkoo dhan wada yaqaanaan. Macadkii ardadiisii iyo ardadii kale oo macadyada kale kasoo baxay ayaan laba dufcadood hore oo u dhammaynay, maxaa la dhahaa, kuliyaddii hore accountingka ahayd. Kuliyaddaas kadib jaamacadda halkaas kuliyad ayaa lagu soo bilaabay. Alxamdulilah, maanta jaamacadda waxaa ka baxda afar kuliyadood baa si toosa uga baxda. Afartaas kuliyadood oo kale ah kuliyaddii markii hore lagu aasaaso oo accountingka ahayd, iyo kuliyad labaad oo HRM oo hadda qolyo qalinjabinaya ku jiraan, iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda waxbarashada ama educationka. Afartaa kuliyadood baa hadda si toosa uga baxda jaamacadda. Waxaan filaynaa oo kale sanadkan gudihiisa inaan kusoo darno hal kuliyad oo kale ama laba kuliyad oo kale aan kusoo darno haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan jaamacadda ka dhigno, maxaa lahaa, jaamacad caalamiya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hamaliyeeyo ardada qalinjabinaysa maanta. Ardadan wiilashii gabdhaha isugu jira oo ah hadda 35-ta qof ah, waa sideed gabdhood iyo, maxaa la lahaa, 25 wiil. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaa soo gaarteen hadafkii ugu weynaa noloshiina, hadafyadii ugu weynaa hadaf ka mid a gaarteen.
Dadkiina marka mutacalimiinta waxaa loo baahan yahay fursadahaas inaad daraasad ku samaystaan oo markaa dadkiina tustaan oo ka shaqaystaan oo kala soo baxaan. Marka waxaa iska baabi lahayd in la yidhahdo dalkan shaqa ma laha, waa shaqadu maha kaliya xafiis dowladeed la fadhiisto. Waxaa weeye intaas oo milyan oo shaqa baa dalkan taalla, dalkana uu iska bannaan yahay, dadkii ka shaqaysan lahaa ku noqon lahaa adinku wey. Marka fursadahaas eega, daraasad ku sameeya, meeshii aad ka geli kardho ka gala. Markaa saasaan leeyahay jaamacadda GIU waa mahadsan tahay shaqada ay hayso oo ay soo saarayso kaadir aqoon leh.
Waxaan leeyahay ardadaas waxa weeyaan hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay tilaabadii koowaad baad cagta saadheen oo mataqaanaa tacliinta sare ah. Aada iyo aad baan mataqaanaa inaad sii wataan aan idinku rajeynayaa. Qofkii hadda shaqo hela oo shaqo ku leexdaana waxa weeya kala sii fiicanba, kii aan shaqo haysanayna inuu mataqaanaa tacliintiisa iyo sii wato ayay ku fiican tahay. Waxaan rajeynayaa midda tan leeyahay ka dambaysay tahriib ya.
Maanta qalin jebinaysa. Runtii waxaan rabaa inaan si gaar idinkugu mahadceliyo ardada waqtigii dheeraa oo aada waxbarashada kusoo jirteen, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo aada uguma faraxsani ardada maalin walba ka qalin jebisa gobolkan iyo dadka deganba. Sababtana waxaa weeye weli ma aanu arag ilaa 5-tii sano ugu dambeysay maalin walba waxaa laka soo casumaa xaflad qalin jebin ah. Haddana weligay ma arag meelay qori ka qaadeen oo la leeyahay dufcadii ka baxday jaamacad hebel oo horumarkaas ka geysatay gobolka.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xafladda ka qayb gashay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii maantay qalin jabinaysay oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda guusha xambaarsan ee ka muuqata wejiyada ardayda jaamacadda GIU Gaalkacyo International University. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.